Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlaana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaynu maraynaa weli fasalkii afraad, darsiguna waa kii shanaad, darsigii shanaad iyo baabkii afraad oo ah kitaabkii Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur-aan, kitaabkii loo bixiyey caddayntii. Atibyaan waa caddayn, fii aadaabi edabta iyo dhaqanka, xamalati alqur-aan, qur-aanka qur-aan sidayaasha, qur-aan xambaarsanayaasha, kuwa qur-aanka ilahay xambaarsan, waa culamadiinkii weeye iyo mutacalimiintii baranaysay, oo uu qoray xaafidkii weynaa Muxidiin Annawaawi, almutafa sanad 667, 676dii hijriyada. Sheekh Nawawi oo wafaaday, oo ahaa muxarirkii madhabta Shaaficiyaad, radia allahu canhu wa ardaah, ayaa kitaabkan qoray. Faslun, haadaakna fasl weeye, kala sooce weeye. Walaa yatacalamu, ninka mutacalimka ahi ee qur-aanka baranaya, diinta baranaya, kama barto. Walaa yatacalamu, ka baran maayo, ilaa man ruux, ilaa miman ruux xaggii mooyaane, qof mooye wax kale kama barto. Takamalat, ay kaamilowday ama ay dhamaystirantay, ahliyatuhu, ehelnimadiisu, inuu ehel u yahay inuu qur-aanka dadka baro, macallin inuu noqdo oo sheekh diinta ku noqdo, qof ehel u noqday oo ahliyadiisu ay kaamil noqotay, dhamaystiran mooye, qof kale kama barto. Oo wadaharad ay muuqatay weliba dayaanatu, diintiisu, diin lahaantiisu, diin inuu leeyahay ay muuqatay oo diinta inuu ku dhaqmo. Wadaharad ay muuqatay dayaanatu, diin ku dhaqankiisa. Haddii uu cilmi kaliya leeyahay oo diinta usan ku dhaqmaynin, waxba ha ka baranin. Wataxaqaqad, ay xaqiiqowday, macrifatuhu, aqoontiisa iyo garashadiisu ay xaqiiqowday, dhab noqotay. Washtaharad, ay caanbaxday, siyaanatuhu, dhowrsanaantiisa. Faqad qaala, faqad xaqiiqa qaala, wuxuu yidhi Maxamed Ibnu Siiriin, taabicigii Maxamed Ibnu Siiriin, iyo Maalik ibnu Anasin, imaamkii weynaa afartan madhabood ka mid ahaa, Maalik ibnu Anas, wakayrma iyo keyrkood, radia allahu canhuma, waxay dhaheen oo min asalafi, culamadii salafka ka mid ihi: haada alcilmu diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum, bay yidhahdeen. Haada alcilmu, cilmigana, diinu, waa diin, fanduruu, ka fiirsada oo eega, canman ta'khuduuna diinakum, cidda aad diintiina ka qaadanaysaan xaggeeda iska fiiriya, iska hubiya, bay dhaheen. Cilmigu waa diina, wax kale hamoodina. Marka cilmigu hadduu diin yahay, diintiina ciddaad ka qaadanaysaan ka fiirsada, iska hubiya. Manaa inaan cid kasta laga qaadanayo, diin buu yaqaan keliya looga qaadanayn baa la cadaynaya. Markaa wa calayhi, korkiisa waxaa ah ardayga, an yandura, inuu fiiriyo, mucalima, mucalimkiisa inuu eego, bicayni alixtiraami, ixtiraam ishii inuu ku eego, il ixtiraam, il xurmo inuu ku fiiriyo, il xurmo iyo qadarin waa inuu ku fiiriyaa. Wayactaqida, waa inuu ictiqaadiyaa, rumaysan yahay, kamaala ahliyatihi, sheekhaasi ama macalinkaasi ehelnimadiisa oo diinta ehelka u yahay inay kaamil tahay, dhamaystiran tahay, si dhamaystiran inuu ehel u yahay wax laga barto ama sheekh laga dhigto ama macallin laga dhigto inuu yahay waa inuu ictiqaadsan yahay. Iyo weliba wa rajxaanahu, inuu ka rajaxan yahay ama ka miisaan badan yahay, calaa hayri, calaa dabaqati, dabaqadiisa, dadka la dabaqada ama la xilligaa ama la eyniga ah inuu ka rajaxan yahay isagu oo ka wada fiican yahay waa inuu ictiqaadiyaa. Fa inahu sidaas taasaa aqrab u dhow, fa inahu iyada aqrab u dhow ilaa intifaaci, inuu ku intifaaco. Markaa inuu ku intifaaco cilmiga sheekh taasaa u dhow markuu ictiqaadiyo bihi isaga. Wa kaana, waxay ahaayeen, bacdulmutaqadimiin, culamadii hore qaarkood waxay ahaayeen, idaa dahaba, markuu aadayo, uu tago, ilaa macallihi, macallinkiisa markuu kusii socdo, macallinka aadayo, tasadaqa bishayin, waxbuu sii sadaqaysan jiray. Dhexda markuu sii socdo buu sadaqad la bixi jiray, ama macallinka sii aadayo, cashirka aadayo. Oo waqaala, wuxuu odhan jiray markaa: "Allaahuma astur cayba mucallimii canii", Ilaahay iga astur macallinkayga ceebtiisa, hay tusin Ilah ceeb macallinku leeyahay, buu odhan jiray. Buu sadaqada ula baxaya inuu ku ducaysto inaan macallinku ceeb leeyahay arag, indhihiisa unu saaran, si ictiqaadkiisa uuna isu dhiman buu uga jeedaa. Haddii ictiqaadkaagu dhimo, intaad wax yara ceeba ku aragto aad tiraa warkan macallin maama sheekhba maaha, ku intifaaci maysa cilmigiisii haddaad ictiqaad xumo u haysaba. Marka inaadan ceebtiisa arag baa ku fiican. Walaa tadhab walaa tudhib, Ilahu haga tagsiin, buu ku ducaysan jiray, barakat cilmihi, cilmigiisa barakadiisana, midni xaggayga ka tagsiin, buu odhan jiray. Ilahu cilmiga barana barakadiisa haga tagsiin, ceebuu leeyahayna hay tusin, indhaha ii saarin, buu odhan jiray, waana maqlin oo arkin. Waqaala Rabiicu, Rabiic wuxuu yidhi, saaxiibu Shaafici, Shaafici saaxiibkii ahaa, raximah Allahu tacaala. Rabiic waa Rabiic bin Abu Suleymaan Almuraadi baa sheekha la odhan jiray. Waa sheekha uu sheekheenna Sheekhiisii Sheekh Maxamed Khaliif usoo qaatay, mithaalka ugu soo qaatay Sheekh Maxamed Rabiicudiin. Rabiic baa isagana la odhan jiray, sheekhu la magac ahaa. Marka madhabta Shaafici o dhan ninkii qoray way dhammaan say u dhan tahay. Shaafici madhabta wuu dejiyey, ninka qoray ee kala xariiray ee ummadda gaadhsiiyey waa Rabiic. Marka wuxuu odhan jiray Sheekh Maxamed Khaliif, buu yihi sheekh wuxuu igu odhan jiray: "Yaa Muxamedu, anta Rabiic wa ana Muxamedu." Shaaficina Maxamed baa la odhan jiray, Maxamed bin Idriis baa la odhan jiray. Marka wuxuu odhan jiray: "Aduguna Rabiic baa tahay, anna waxaanay Maxamed bin Idriis. Anna dariiqada waa dejiyay, adna fidiyaheedi baa tahay. Dariiqadaadi ninka fidiyana waa adiga," sida uu Rabiic Shaafici u fidiyey kutubtiisa iyo cilmigiisa buu igu odhan jiray sheekhu. Yidhi Rabiic bin Abi Suleymaan Almuraadiy baa la dhaha, kutubaha Shaafici o dhan ninka soo qoray wey. Rabiic wuxuu yidhi, Allah u naxariistee isaga iyo Shaafici be, majtara'tu, kuma dhiiran weligay ama kuma dhicin, an ashribal maa, inaan biyo cabo, wa Shaaficiyu yanduru ilaya, isagoo Shaafici ii jeedo, isoo eegaya, haybatan lahu, haybadaan ka haybsanayo. Kuma dhici jirin macnaa inaan biyo cabo Sheekh Shaafici arka, waa inaan meel aanu arkin ku cabaa. Macnaa ka haybays ka haybaysanayo halkaas ka gaadhay iyo xurmo iyo ixtiraam u hayo. Warweyna waxaan ka warinay can amiiri almu'miniin, amiirkii mu'miniinta Cali bin Abi Taalib, karama Allah wajhahu, radia Allahu canhu, Sayid Cali bin Abi Taalib, Allah ka raali noqdo, wajigiisana Allah karaameeye. Qaala wuxuu yidhi: min xaqi lmucallimi calayka an tuslima cala annaasi caamatan wa takhusuhu duunahum bitaxiyatin. Waxaa ka mid a mucallinka xaqiisa uu kugu leeyahay calay korkaaga, min xaqi lmucallimi, barahaaga xaqa uu kugu leeyahay waxaa ka mid a korkaaga uu ku leeyahay, an tusalima cala annaasi caamatan, markaad soo gasho dadka la jooga dadweynaha aad si guud u salaamto, wa takhusu, isagana ku gaar yeesho, duunahum, iyaga sukadooda, bitaxiyati, salaan gaara ku khaas yeesho. Sheekh ii warran haddana si gaar u salaamto, macallin warran tiraahdo, isaga si gaar u salaamto buu xaq kugu leeyahay, aadan dadweynaha la simin salaamtooda. Wa an tajlisa amaamahu, inaad hortiisa soo fadhiisato, hortiisa sida arday wax ka baranaya hortiisa usoo fadhiisato. Walaa tushiiranna cindahu biyadika, walaa tushiiranna, inaadan ku fiiqfiiqin, cindahu, agtiisa adoo jooga, biyadika, gacantaada wax ku fiiqfiiqin. Walaa taqmizanna bicaynayka, labada indhoodna aadan jabin, indhaha jabin, iljabin wax samayn majliskiisa adoo fadhiya aadan dad iljabinayo. Walaa taquulanna, waa inaadan odhanin, qaala fulaanun khilaafa qawlika, khilaafa maa taquulu. Qaala fulaan, hebel wuxuu yidhi, macallinkaad ku leedahay, hebel wuxuu yidhi khilaafa maa taquulu, waxaad ku hadlay si ka duwan. Sheekh hebel saasuu nagu yidhi, macallin saas, macallin hebel nagu yidhi, waa inaad macallinkaa ku odhan siduu isaga ku yidhi un qaado, laakiin wadaad kale sidaa igu yidhi ha ku dhihin sheekhaaga, iyo wadaad kale waxaan ka maqlay, iyo sheekh kale waxaan ka maqlay. Waxyaabaha xaaraanta ka bay ka mid tahay. Walaa haddaad igu kalsoonayn baa meesha ku jirta, aadan wax iga baranayn aniga, aadan igu kalsoonayn inaan anigu tayadu rajaxan tahay aadan qabin, dee orad u doono cidda aad ka soo maqashay bay kuu tahay. Macna ahaan saas soo baxaysaa. Xaq uma lihid inaad tidhahdo waxna ibar, aad tidhahdo saasuu nin kale yidhina aad tidhahdo. Walaa taktaabanna, waa inaadan ku xamanin. Waa Sayid Cali baa weli hadalkii wata. Macallinkaaga xaqiisa waxaa ka mid a walaa taktaaban, inaadan ku xamanin, cindahu, agtiisa macallinkaaga, axadan, ruuxna inaad ku xaman oo aad xanta iyo waxaa ka nasahdo majliskiisa oo aad kala xishootid. Walaa tushaawira, walaa taktaabanna cindahu axadan, cidna waa inaadan ku agxaman. Walaa tushaawira jaliisaka fii majlisihi, walaa tushaawira, waa inaadan la tashan, jaliisaka, ruuxa kula fadhiya, fii majlisihi, majliska sheekha kula fadhiya, sheekhiyo kugu dhow, qof kale inaadan la tashan majlis kula fadhiya. Walaa taakuda biyadihi, markuu istaago sheekhu inaadan marada ku dhegin. Walaa taakuda bithawbihi, marada inaadan soo qabsan. Sheekha kicina laga tegin, marada ku dhegin. Walaa taakuda, waa inaadan qaban, bithawbi, maradiisa aadan qaban, aadan soo jeedin, idaa qaama, markuu istaago. Walaa taluxa calayhi, walaa taluxa, waa inaadan ku adkaysiin, caleyhi, korkiisa, nafta kaga qaban, nafta kaga qaban weeye waxbaridda. Ila ula ii sheeg, ila ula imari, waa inaad odhan ilxaax, waa inaad ku samayn idaa kasala, markuu wahsado. Walaa tucrid, waa inaadan ka jeesan ee tushbica, waa inaadan ka dhargin wey macnaha, min duuli suxbatihi, la saaxiibadiisa dheerarkeeda. Muddaan la joogay sheekhna ma la iskaga tago aad odhan, muddaan macallinka la joogay waa inaad odhan. Waliba Said Cali wuxuu kusii daray taa: fa in ka tamrati yantadiru jaalisuhaa taxtaha shayan, geed timira buu la mid yahay macallinku ama sheekhu oo ninka hoos fadhiya mar uu sugayo, mataa yasqudu calayha minhaa manfacatu, Goorta intifaac ka soo dhacay wuxuun marka ka waayo mayse khayr iska sug weligaa. Haddaad maanta iyo berri isaad xataa cilmi ka weyday, ha odhan iskaga tage cilmiga, marun baad ka heliye, iska sug. La saaxiibadiisa dherarkeeda ha ka caajisin wey, ha ka dhargin. Wayanbaqii waxaa habboon an yata'adaba inuu ku edabsado. Nawawi baa hadalka qabsaday markaa Sheekh Sayid Cali intaas ka soo qaatay radia Allahu canhu, bisuxbatii buu ka joojiyay hadalkiisii. Wayanbaqii waxaa habboon buu yihi Nawawi marka an yata'adaba inuu ardaygu ku edabsado, ku edab qaato, bi haadihi alkhisaali, arrimahan soo sheegnay Sayid Cali inuu ku edab qaato baa habboon, allatii tii arshada uu inagu hanuuniyey ilayha xaggeeda uu ku hanuuniyey dadka Caliyun karama Allahu wajhu, Sayid Cali uu ku hanuuniyey dadka, Ilahay wejigiisa karaameeya. Wa an yarudda waa inuu radiyaa qeybata sheekhi, sheekhi saxantiisa. Marka sheekh oo ka maqan xamanayo waa inuu radiyaa oo la ka dagaalamaa oo ka hortagaa in qadara hadduu kari karo wey. Fa in tacdara hadday cudurtowdo oo dad uusan waxba ka qaban karin ay xamanayaan ama uusan la hadli karin, caleyhi korkiisa ay ka cudurtowdo, radduha celinte radigeedu iyo kahortageedu, faaraqa daalika almajlisa, majliska ha ka faaraqo, ha ka tago majliska, yuusan sii fadhiyin macalinkiisa lagu xamanayo ama wax laga sheegayo, waana sii fadhiyin. Intaha. Faslun. Wayadkhul waxaa soo cala sheekh, sheekha waa inuu soo galaa. Wayadkhul waa inuu soo galaa ardaygu cala sheekh, sheekha korkiisa waa inuu soo galaa kaamil alkhisaali, isagoo arrimihiisu kaamil yihiin, khasladiisu macnaa dhamaystiran oo si fiican u labisan oo nadiifsan oo wey macnaha mutasifan, isagoo ku sifaysan bimaa dukira, bimaa dakarnaa, wixii aan soo sheegnay, hore usoo sheegnay, fil macallim, macalinka wixii aan kusoo sheegnay, dharku inuu nadiif yahay, inuu soo cadadi, inuu weyse qabo, inuu maaragtay degan yahay, waxaasoo dhan macalinka adabtiisa baynu kusoo sheegnay. Mutadahiran, isagoo dahaaro qaatay, soo dahaaro qaatay, mustacmilan, soo isticmaalay liswaaka caday, faariqal qalbi, qalbigiisu ka faaruqsan yahay min alumuuri shaaqilati, arrimaha mashquulinaya, diinta ka mashquulinaya, waanaysu ka fakarayn inta uu calishka ka qaadanayo uu meel iska dhigaa. Wa an laa yadkhula waa inuusan soo gelin bikayri isti'daanin idaa kaana sheekhu fii makaanin yuxtaaju fiihi ilaa istidaanin, markii sheekhu uu joogo meel loo baahan yahay in idan la qaato ama maxaa ahay soo gelinteeda idan loo qaato, fasax loo qaadanayo, waa inuusan inuu fasax soo qaato mooye iska soo gelin dalaq usoo odhan. Wa an laa yadkhula waa inuusan soo gelin bikayri isti'daanin, idan dalab keyrkii, idan dalab la-aantii, isagoon idan dalbin ma soo galaa uusan odhan, ama yaa jooga hoodi hoodi uusan odhan, waa inuusan iska soo gelin. Idaa kaana markuu yahay weeye asheekhu sheekhu fii makaanin meel markuu joogo yuxtaaju loo baahan yahay fiihi dhexdiisa ilaa istidaanin, idan dalab, meel in la soo daayo ay u baahan tahay markay oo dadka laga celinayo markay tahay. Wa an yuslima waa inuu salaamaa cala alxaadiriina, dadka xaadiriinta jooga, idaa dakhala markuu soo galo, dadka meesha jooga uu sheekhu joogo waa inuu salaamaa. Wa yakhusa waa inuu ku khaas yeelaa duunahum iyaga sokadooda bitaxiyati salaan gaar ah. Wa an yuslima caleyhim waa inuu salaamaa, wa calayhim iyagii korkooda iyo isagaba, idaa sarafa markuu ka tagayna sidoo kale waa inuu salaamaa, oo salaanta dambe waxay ka dhigtay nabadayba ka dhiganta, kamaa jaa sida ku timi fi lxadiidi, xadiidka. Falaysad ma aha alulaa salaanta hore xaqa mid uga xaq leh min athani ta labaad, oo salaanta waa duca, labada jeer lama ma kala xaq laha. Korkiina badbaada iyo nabadgelya aato weeyade, marka nabadgelya korkiina ahaato tii hore tan kama mudna, labadaba inuu ugu duceeyo waa sunne. Walaa yatakhadaa kama tartallaabsado markuu sheekh majliska soo gelayo oo macalinka riqaabanaas dadka qoorahooda kama tallaabsado, dadka luqumahooda kama tallaabsado, dadka luquntooda macnaha kama tallaabsadee, meel banaan buu eegtaa ama ii banaayuu dhahaa, laakiin dadka luquntooda kama tallaabsado. Walaa yatakhadaa yuuna ka tallaabsan riqaabanaas dadka luqumahooda, bal iska daa yajlisu wuxuu fadhiisanayaa xaytu yantahi bihi lmajlis, meesha majlis ku dhammaado, meesha qofka u dambeeya fadhiya iska fadhiisto ilaa la yidhaha soo kaco halka soo mar adugu, ilaa an yaadana lahu inuu u idmo mooye asheekhu sheekhu fi taqdiimi, hore soo galo sheekhu yidhaha mooyaane, soo soco inuu dhaho mooye sheekhu, oo mase yaclamu u og yahay min xaalihim xaaladooda inuu ka og yahay mooyaane, dadkaa usoo galay xaalkooda iyo dhaqankooda inuu og yahay, ithaara daalika arrintaa inay u doorayaan isaga inuu halkaa soo fadhiisto gudaha, ay diidan yihiin inuu halkaa iridkaa fadhiisto oo kale inuu og yahay mooyaane. Hadduu og yahay waxba isku daalin maaye, dee kale waa la odhanayaa ha iska sii fadhiisto meeshii loogu talagalay. Walaa yuqiima kama istaajiyo axadan ruuxna kama istaajiyo min mawdicihi meeshii uu fadhiyey, iga kac ma odhan karo qofna yuusan odhan. Fa in aatharu hadduuse u dooro kayruhu keyrkiisa hadduu u dooro, mid kaloo walaalkiisa hadduu u dooro oo halka soo fadhiiso uga kaco, lam yaqbal ma aqbalo buu yidhi, iqtidaan isagoo ku dayana bibni Cumar. Markaynu ku dayno Cabdillahi bin Cumar weye, saxaabiga Cabdillahi bin Cumar bin Khadaab, isagu waxaa saahid weyn muna aqbali jirin, lakin asxaabta qaar badan aqbali jirin waa jiraan.
Haddii looga kaco, qaar badan baa yeeli jiray. Waxaaba ka mid ahaa dee markii nabigu caleyhi salaatu wasalaam oo fadhiya, nabiga iyo Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo asxaabtii oo fadhida baa Sayd Cali soo galay. Markaasaa cidna meel u banaan weyday, wax kurkursadaba nabigu waayo u banbaneeyay meesha. Abubakar Sidiiq baa meeshiisi uga kacay oo u baneeyey meel oo soo meel kala galay. Markaasuu halka soo fadhiiso, markaasuu nabigu uri: "Inamaa yacrifu alfadla liahli lfadli dawu lfadli." Inamaa in kale maa yacrifu lfadla, fadliga waxaa u aqoonsada, u qira, liahli lfadli, dadka ahlu fadliga fadligooda waxaa yaqaana, dawulfadli, kuwa fadliga le baa yaqaana. Marka Abubakar Sidiiq oo ahlu fadliga baa gartay dee Caliga fadliga uu leeyahay, darajada uu mudan yahay, oo u baneeyey meel. Marka tan Cabdillahi bin Cumar waa madhabtiisa isaga, madhab u gaara waa isaga, oo zaahidnimadiisa aad u badnayd, naftiisu aad ula jihaadayay, wuu aqbali waayi jiray isagu. Nawowina kaasuu ku raacay. Markaa Imaam Nawawi Cabdillahi bin Cumar ku raacay, wuxuu ku yidhi haddii looga kaco xataa waa inuusan aqbalin, isagoo ku dayanaya Ibn Cumar buu yidhi. Cabdillahi bin Cumar waa tawaaduc maanaa fara badan, radia Allahu canhuma, Allah ka radi noqdo labadaba. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane buu Nawawi yidhi, fii taqdiimihi, horreysiintiisa oo horreysiinaya la horreysiinaya isaga oo meesha looga kacayo, maslaxatun, inay maslaxad ugu jirto mooye, lilxaadiriina, dadka xaadiriinta ah. Matal macallin wuxuu marinaya ama sheekh mudaakaraynaya ama nin wuxuu faa'iideynaya inuu yahay oo dan ugu jirto ama nafci kusoo kordhinaya oo wuxuu qabanaya inuu yahay mooyaane, oo amarahu sheekh, ama sheekhu inuu amro mooyaane, bidaalika arrinka, hebel hebel u banee inuu sheekhu dhaho mooyaane. Mu ka soo reebay Nawawi labadaa, waa ka soo reebay labadaa, waa la ogolyahay haddii sheekhu yidhaha u banee iyo haddii la ogyahay maslaxad inay ugu jirto xaadiriinta meesha soo xaadirtay. Labadaa hadday ugu jirto maslaxad ha aqbalo, ha ka aqbalo ninka waa kaca, laakiin haddii kale yuuna ka aqbalin buu leeyahay Nawawi. Saas isagu yidhi. Haddii Ibnu Cumar ha ku daydo oo haddii looga kaco meesha yuuna aqbalin ilaa laba jeer mooyaane, haddii maslaxad ugu jirto soo horreysiintiisa isaga la horreysiinayo xaadiriinta kuwa jooga meesha dani ugu jirto, ama sheekhu uu amro arrinkaa oo in looga kaco sheekhu amray, labadaa mooye mar kale yuu aqbalin buu leeyahay Nawawi. Walaa yajlisu, ma fadhiisto, fii wasdi lxalqati, xalqada bartankeeda ma fadhiisto, ilaa lixaajat, ilaa lidaruuratin mooye, baahi in la timaado mooye, sida isaga wax lagu akhriyayo kale iyo mooyaane, in baahi loo qabo mooyaane. Walaa yajlisu, ma fadhiisto, bayna saaxibayni, laba ninoo saaxiiba dhexdood ma galo, bikayri idin, iyagoon u idmin. Majliska rag iyo wada walaalabay haddana saaxiib saaxiib gaara sii leeyihin, labadii saaxiib gaara lama dhex fadhiisto ilaa ku idmaan mooyaane. Lama ogolo dhexdooda inaad gasho. Intaa majliska fadhiya hoos bay u sheekaysanayaan iyagu, waxooda hoos bay isugu akhriyayaan, waxooda waa ka dhexeeya, cidina baddooda ma geli karto. Marka inay ku ogolaado soo gal ku dhahaan mooyaane, lama ogola in laba saaxiib dhexdooda fadhiisto. Wa in fasaxaa lahu, hadday u kala baneeyaan, u kala durkiyaan, iyagu u ballaadhiyaanna, qacadda ha fadhiisto oo wadama nafsahu, naftiisa ha ururiyo, naftiisa ha ururiyo, isagoo naftiisa isu dumaya ururinaya. Aadaabuhu, aadaabtiisa, maca rifaaqihi, la rafiiqa siduu uga adabsanayo, kuwa la rafiiqa ah ee saaxiibada la ah siduu uga adabsanayo, dhaqanka kula dhaqmayo weeye. Fasalkani faslun, haadaa kani faslu weeye. Wayanbagii, waxaa habboon oo wanaagsan ayadda lagu noqoy, an yataadaba, inuu ka edabsado, maca rufaqatihi, rafiiqyaashiisa maceeda, iyo xaadirihi majlisi sheekhi, sheekha majliskiisa kuwa soo xaadiraya jooga ee kale ee la siman, xerta la siman iyo ardada la siman, waa inuu ka edabsado. Fa ina dalika, arrinkaas oo laga edabsadaa, in xerta iyo ardada laga edabsadaa, ta'adabu waa edabsi, ta'adubu waa edabsi laga edabsaday, maca sheekh, sheekha maciisa, waa sheekhaad ka edabsatay ila ardadiis baad ka edabsatay majliskiisa fadhidee. Wa siyaanatan, ilaalin bay u tahay, xurmeyn, limajlisihi, majliskiisii baad ilaalisay. Wa yaqcudu, waa inuu fadhiistaa, bayna yaday sheekh, sheekha hortiisa, qacdat almutacalimiin, ragga wax baranaya fadhigooda waa inuu fadhiistaa, laa qacdat almucalimiin, barayaasha fadhigooda waa inuu fadhiisan. Saa isu fahorin sidii nin isagoo wax baraya macallin ah, waa inuusan lugahaas isu dhaafsano, isagu dhinac jaqilaysano sidii macallimiinta u fadhiisan, waa inuu sidii arday u fadhiistaa. Wayajlisa, waa inuu fadhiistaa, wayaqcuda, waa inuu fadhiistaa, bayna yaday sheekh, sheekh hortiisa, qacdat almutacalimiin, ragga wax baranaya fadhigooda, laa qacdat almucalimiin, mucalimiinta fadhigooda waa inuusan fadhiisan. Walaa yarfacu, koruma qaado, sababtu hadalkiisa, qayladiisa kuma yidhaha sheekha iyo majliska, rafcan, koryeelis, baliiqan, xeel dheer, aada uma qaadqaado, biqayri daa xaajatin, iyadoon baahi loo qabin. Haddii maqashiinayo qof dhaga culus oo kale iyo xaajo loo qabo waa meesheeda iyadu, lakin hadda xaajo loo qabin kor ma qaylayo. Walaa yadxuka, ma qosqoslo, walaa yuktiru kalaam, hadalka ma badiyo, min gayri xaajatin, iyadoon loo baahan. Haddii wax lagu qoslo la keenay loo bahday, waa loo bahday. Markaa wax lagu qoslo hadduu yimi waa loo bahday, lakin iyadoon loo baahna iska qosla dhiqdhiq looma baahna inaad iska tiraa dhiqdhiq. Walaa yacbatha, kuma dheeldheelo, kuma ciyaar, biyadi, gacantiisa, oo gacantiisa ma wadwado intaa Walaa biqeyriha iyo keyrka toona, gacmihiisa iyo wax kale toona kuma ciyaaro. Walaa yaltafita, ma daydamoodo, hadba ma eeg eego, ma qoorqooraansado, yamiinan walaa shimaalan, midig iyo bidix marba dhinac ma fiirfiiriyo, ilaa min gayri xaajatin, iyadoon wax baahiya unoo qabin. Bal iska daa, yakuunu waa inuu ahaadaa mutawajihan mid ujahaysan ujeeda ila sheekh, xagga sheekh ama macalinka waa inuu ujeeda xaggiisa, musqiina u dheg raaricinayaa ilaa kalaami hadalkiisa, si aan hadalkiisa u dhaafin iyo mudaakaradiisu ama cilmigiisu, ilaa kalaamihi aadaabuhu adabtiisa, maca sheekhi, sheekh maciisa oo ka dabsanayo way tanna. Wamimaa faslun hadaa kanu faslun weeye, kala sooco weeye, fiimaa madaa wamaa siyati. Wuxuu kala soocayaa wixii tagay intayn hore soo marray inta soo socoto kala soocaya. Fasl saasa loo yidhi. Faslun kala sooco weeye, fiimaa yatii waxa iman doona, fiimaa madaa wixii tagay iyo wamaa yati waxa iman doona buu kala soocaya. Faslun fiimaa madaa wamaa yati. Wamimaa yataakadu waxa ay adag tahay waxaa ka mid ah la adkeeyey alictinaau bihi, in la qiimeeyo oo aada loogu dadaalo. Allaa yaqraa, waa inuusan ku dul akhriyin oo macnaha uga soo bixin ama uusan la soo aadin cala sheekhi, sheekha korkiisa, fii xaali shuqli qalbi sheekhi, sheekha qalbigiisu mashquulkiisa xaaladiisa. Sheekha qalbigiisu marka uu mashquulsan yahay, xaalad mashquul ku jiro, waxba ha u akhri, kitaabna ha ku dul akhriyin, iga dhegeysan ha dhihin. Wa malalihi, iyo markuu daalan yahay, noogan yahay. Wa istifaasihi sinatan, kelmaddaa wa istifaazi sinatanna kitaabkan waan ka kicin kari weynay. Waxaan u malaynay inay tahay khalad mudbaci ah oo xagga madbacadda ka jira, laakiin macna ahaan sida ugu dhow aanu isna ugu dhowdahay waxay noqotay wa istifaasihi marka ay aada u hayso oo kale, ama uu dareemayo, aada u dareemayo ama la ildaran yahay, sinatan lulmo, markuu sunno lulmo hayso sheekh oo kale, aada lulmoonayo oo kale. Wa rawcihi, iyo markuu argagaxsan yahay, naxsan yahay oo kale, waxba ha ku dul akhrin, cilmi ii mari ha odhan, kitaab ii akhri. Waqamihi, markuu qamiyayo, hameeyo, murugaysan yahay, waqamihi markuu murugaysan yahay. Wa farxi, markuu farxad aada u farxsan yahayna ha ka mashquulin farxadiisa, horta ha dhamaystee, kitaab ha ku mashquulin. Wa cadashi, markuu haraadan yahay ama oon hayo, ooman yahay. Wa nacasi, markuu lulaysan yahay, lulma hayso. Wa qalqihi, iyo markuu naxsan yahay, iyo markuu tii hore argagax bay, tanna waa naxdin. Wa naxwu daalika, waxa iyo wixii la mid ah oo mimaa shaygaa yashuqu ku dhiba caleyh korkiisa, oo mase yamnachu ka manciyeysa, u diideysa, min kamaali xuduuri lqalbi, qalbiga si kaamila in usoo xaadiro qalbigiisu ka manciyeysa, u diideysa, uusan qalbigiisa wada joogin. Waayo wuxuu ku akhriyaya markaa ma wada dhama, sidii uu u akhriyi jiray iyo siduu ku fahansiin jiray ka heli maysid. Wa nashaadi u diideysa, iyo nashaadada, nashaado iyo qalbi soo xaadiray kaamilnimadiisa hadday ka manciyeyso waad ka daynaysaa wey. Wa an yaqtaniba, waa inuu ka qanimaystaa, ka faa'iidaystaa awqaata nashaadi, xilliyada uu nashaadaysan yahay, barqaansan yahay, farxsan yahay, xilligaas marka ha u yimaado uu isleeyahay haddii nashaadaysan yahayo oo kala degan yahay, habi yahay. Wa min aadaabihi, aadaabtiisa waxaa ka mid ah, ardayga aadaabtiisa waxaa ka mid ah an yataxamala, inuu dulqaato jafwata sheekhi, sheekha dabeecad xumadiisa, sheekha goyntiisa, wax laga wada dabeecad xumadiisa, wa suu khuluqihi, sheekha goyntiisa, iyo suu khuluqihi, akhlaaq xumadiisa, dabeecad xumadiisa. Hadduu kugu dabeecad xumaado, sheekh dabeecad xun uu yahay ama macallin dabeecad xun yahay, dabeecadiisa xum adag u dulqaado. Walaa yasiduhu, kama jeediso, daalika arrinkaasoo dabeecadayga macallinka ama sheekhu kama jeediso, can mulaasamati, inuu laasimo oo sheekha ku dheganaado yaysan ka jeedin, yaysan kugu dirin oo kaa eryin dabeecad xumadiisu wey. Macnaha inaad laasimtay yaysan kaa eryin, kaa fidmaynin. Wa ictiqaadi, inaad ictiqaadiso kamaalihi, kaamilnimadiisa inaad ictiqaadisana yaysan kaa fasahadinin oo kaa jeedinin. Waayo dabeecadduna wax Ilahay dad ku abuuro, kaamilnimaduna waa darajo Ilahay gaarsiiyo. Isagoo kaamila buu dabeecad xumaan karaa. Qofka Ilahay isugu daro kaamilnimo iyo dabeecad wanaagsanna lama heli karo, sida sheekheeni oo kale radia Allahu tacala canhu, Ilahay baa laga helaa. Wa ictiqaadi kamaalihi, kaamilnimadiisa inuu ictiqaadiyo. Wa yataawala, waa inuu awilaa oo tafsiir wanaagsan u sameeyaa liafcaali, ficiladiisa, wa aqwaalihi, iyo qowlalkiisa, macalinka qowlalkiisa iyo ficiladiisa ka dhacaya, allatii taasoo daahiro sida ka muuqata ay tahay alfasaadu, xumaan ay tahay. Hadduu ficil xun ku kaco adig kula xun, ama qowl xun uu ku hadlo adig kula xun, ta'wiil ku samey. Waxaa tiraa waxaa laga yaba inuu saa uga jeeday, si wanaagsan ku ta'wiil adugu. Waxaa laga yaabaa inuu saa ka waday, waxaa laga yaabaa inuu saa moodayay. Weligaaba wanaag xaggiisa unu awil adugu, xumaan baa xaggeeda ha ka eegin, xagga wanaagsan ka fiiri, iska taag dhanka wanaagsan. Inaad iska taagto marnaba waayi maysa. Dhan wanaagsan iska taagto lagama yaabo inay waayo. Qof Ilaahay khayr la maagay inuu dhinaca wanaagsan iska taago ma waayi karo. Ta'wiilaatin, awilo ama dhinac wanaagsan iska taag, saxiixatan, saxiixa waa inuu ku sameeyaa. Famaa yacjizu, ka caajisi maayo, can daalika, arrinkaas oo inuu dhanka wanaagsan iska taagaa, Ilaa mooye qaliilu tawfiiqi, mid waafajintiisu yar tahay mooye, waafajintiisu ay yar tahay, inta Ilahay khayrka waafajiyay mid ay yar tahay baa waayi kara maya, aw cadiima ama waayiba, ama mid aan laba haynba, mid aan lahaynba khayrba la waafajin iyo mid aan lahaynba, labadaa oo waayiba, labadan baa waayi kara inay wax wanaagsan ku awilaan. Laakiin qofkii kale oo Ilaahay tawfiiq la maagay oo ama ku yaraato ama khayr Ilahay la maagay iyo tawfiiq, wuxuu awoodi karaa ficil kastoo xun oo ku kacay macalinkaagu iyo qowl kastoo ku kacay macalinkaagu xun inaad si wanaagsan ku tafsiirto baad awoodi kartaa. Wain jafaahu shaykhu, haddii sheekh uu jaro oo gooyo oo xumeeyo, ibtidaa ha ku bilaabo isagu bilictidaari, cudurdaarashada ha ku bilaabo isagu raaligelinta ha bilaabo isagu, isagii la xumeeyey raaligelinta hadana ha bilaabo. Wain jafaahu sheekhu, sheekhu hadduu jaro oo gooyo, ibtidaa ha bilaabo huwa isagoo ardayga ahi bilictidaari, cudurdaarashada isagoo ha bilaabo oo ha cudurdaarto isagu dembiga inuu qaatay, dembiga lahaa iska dhigo ilaa sheekha inuu cudurdaaranayo ha bilaabo. Waadhara ha muujiyo oo ha daahiriyo ana damba, dembigu iyo eedu, lahu isaga inuu leeyahay isagu, walcatbu canaantuna caleyhi korkiisa inay ahaatay, waxa lagu canaantana isagu inuu sameeyey. Fadalika arrinkaas anfaco u intifaac badan lahu isaga fi dunya addunyada walaakhirati iyo aakhiraba. Wa anqaa taasaa u hufnaan badan liqalbi sheekh, sheekha qalbigiisana u hufnaan badan, oo qalbiga sheekhsana cuqdada ku gelmaysa oo kuu maydhmaya qalbigiisu. Wa anqaa u maydhis badan liqalbi sheekh, sheekh qalbigiisana maydhis badan, qalbiga sheekhsana ku xadhaanaya wey. Waqad xaqiiqaalu waxay dheheen: man lam yasbir calaa dulli tacliimi baqiya cumrahu fii camaayati aljahaalati. Man lam yasbir, qofkii aan ku sabrin ee xamilin, xamili waaya, calaa dulli tacliimi, tacliimta dulligeeda iyo rafaadka usoo marayo iyo rafkeeda iyo dhibaatadeeda qofkii xamili kari waaya ee u sabri waaya, baqiya wuxuu ku hadhayaa, weligiiba ku dhex jirayaa, ku baaqi ahaanayaa, cumrahu inta cimrigiisa ka hadhayba, fii camaayati aljahli, jaahilnimada indhala-aanteedii buu ku jiraya weligiiba, weligiiba jaahilnimo ku indhala-aanaya. Marka kee lagu qaatay inaad xoogaa rafaado, dhowr sano rafaado, iyo inaad cimrigaagaba jaahilnimo ku jirto? Waxa lagu qaatay dhowr sano inaad rafaado, rafaadka xamisho. Marka u rafaad cilmiga, u rafaad buu kuleeyahay, oo u sabir dulligeeda oo u dullow. Halkaasu beydkii Sheekh Shaafici waxaan ku xustay waxaa anagoo yar yarahoo Yogoori joogna oo markaa Cabdiraxiim Sheekh radiallahu canhu noo mariyo ajruumiga, baa Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Khaliif, Allah naxariiste, baa beydad naxafisiiyey, beydad Sheekh Shaafici yidhi oo yihi sheekha naxafisiiyey beydadka anagoo yaryar: man lam yaduq dula tacalumi saacatan tajaraca dula aljahli duula xayaatihi. Waman lam yaduq, qofkaan dhadhaminin buu Sheekh Shaafici yidhi, dulla tacalumi, waxbarashada dulligeeda qofkaan dhadhamin, saacatan, hal saacad qofkii xamili waaya, dhadhamin waaya, tajaraca wuxuu cantuugayaa dulal jahli, jaahilnimada dulligeeda buu cantuugayaa, duula xayaati, intuu nool yahay o dhan oo liqliqaya un, weligiiba jahlnimo dulligeed buu ku jiraya. Marka tii bay la macno tahay hadda beedka ay dheheen waqti qaalu waxay dheheen buu yidhi Nawawi, wuxuu ka soo qaatay culamada inay dheheen buu yidhi. Waqad xaqiiqa qaalu waxay yidhahdeen, waqad xaqiiqe qaalu waxay dheheen: man lam yasbir, ruuxii sabri waaya, calaa dulli tacalumi, waxbarasho tacliimi, barista dulligeeda qofka ku sabri waaya oo wax la barayo, baqiya wuxuu ku baaqi ahaanayaa cumrahu cumriga fii camaayat aljahli, jahaalati, jaahilnimada indhala-aanteeda. Fi cimaaya, cimaaya haddii la yidhahdo daruur bay noqonaysaa, cimaayat aljahaala, jaahilnimada daruurteeda bay noqonaysaa. Haddii camaaya la yidhahna indhalaan bay noqonaysaa, cimaayana waa daruur. Fii cimaayati aljahaala haddii lahoos dhigo caynka ma xarakaysna kitaabku, waxay noqonaysaa fii cimaayati aljahaalati buu ku hadhayaa jaahilnimada daruurteedii, fii camaayati aljahaala, jaahilnimada daruurteedii haddii la fii cimaayati aljahaala, jaahilnimada indhalaanteedii. Wa minhu waxaa ka mid a buu yihi al atharu, athartii almashhuur caan baxday. Athar waxaa la wixii asxaabta iyo taabiciinta iyo taabic taabiciinta imaamyada laga soo wariyo oo nabigu odhan baa athar la yidhaha. Wixii nabiga laga soo wariyo xadiis weeye. Athar waa raadraac. Athartii caanka baxday waxaa ku taalay buu yidhi, waxay qoraysay oo Ibn Cabaas, can Ibn Cabaasin, Ibn Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Allah ka raadli noqde isaga iyo aabihiiba: dalaltu daaliban facazastu madluuban buu yidhi. Dalaltu waa duloobay, daaliban anigoo ardaya, cilmi daaliba baan duloobay, oo markaa arday ahaa baan isu duleeyay cilmiga, aan dhulka u jiifsaday, meel kasta u galgashay, rafaad kasta u maray, lug kasta u maray, cid kasta u khaadimay. Facazaztu waan cizoobay, madluuban anigoo lay dalbayo, anigoo la raadinayo baan cizi yeeshay. Markaa awal dal baan ahaa, anaa wax dalbaya, haddana anaa lay dalbaya. Awal waxaana dalbade duloobay, haddana waxaan nahay la dalbe cizoobay baan noqday buu yidhi. Waqad xaqi axsana waxaa ixsaan falay Nawawi baa yidhi, waxaa ixsaan falay macnaa wanaag sameeyey, man qaala ciddii tidhi ee ku gabay, de waa gabay kale isna kana: man lam yaduq dacma almadallati saacatan Qadaca zamaani biasrihi madluula. Man lam yaduq dacma almadallati saacatan qadaca zamaana biasrihi madluula. Man lam yaduq, qofkii dhadhami waaya, dacma almadallati, isduleynta dhadhankeeda, saacatan, hal saacada qofkii dhadhami waaya, qadaca zamaana, samanka wuxuu jaraa, waqtigoo dhan wuxuu ku gooyaa, biasrihi, gebi ahaantiisaba, madluulan, isagoo dulaysan samanka dhan gooyaa.